Minority baanu noqonaa waaye. Haddaba waa ila dadka haddii aan la xaman oo la caayin oo la maagin oo lasoo hadal qaadin, dadba ma noqdaan dadku yahay.
Waarda inantaasaa wixii la fahmaysanaa, qofkii de wax kula fahmay. Waar wuxuu sooran marka wax laysiiyaan wax gartaa. Waar inantaasaa wixii la fahmaysa inaan ummad
Maya, hata marka lagu caayo qof baa tahay, laakiin haddii lagubaa soo qaadi waayo ka waran inaad jirto iyo inaad joogtaba?
Inaad anigu ta Muuse u dagaalantaanahay ee tidhaahda magaciisa qolkayga.
Dee iminka gabadhani markay hadlaysa waabaan yaaba, waxaa sir balaayadan iyo baana goormay dhaceen? Soo habeen iyo maalin boqolka taagan, daqiiqad kama maqnaada marka saa loo safraa soo galay.
Maya, dadku
Horta Muuse iminkaaba loo baahan yahay. Waa tan caawa dowladdu baryayso ee ay leedahay arrimaha jooji ee loo tegayo madaxweynihii dadka u dirayo. Muuse waa loo baahan yahay mar walba, ilaa iminkaa loo baahan yahay. Aan laga daba
Horta caawa maxaa dhacay baa la yidhi, Maxamedow? Bal maxaad Khadar, caawa maxaa dhacay, Khadarow?
Waxaa dhacay ergaa loo diray Muuse, la leeyahay bal shirkan iyo dowladdu ay leedahay shirka jooji.
Horta arrintaa Muuse inuu dabada ka wado ma caddayn baa la hayaa mise waa tuhun?
Maya, caddeyn lama hayo, isaga dabada kama wada, laakiin dhexdhexaadi baa la leeyahay, bal adigu u tago.
Oo yacni dee reerka odaygiisii baa tahay dee.
Aa, kala dhexgal baa la leeyahay, laakiin lama laha waad ka dambaysaa.
Waan garta.
Ee waxaa la leeyahay sidii dee nin weyna waa tahay, bal dee meeshina boolis baa lagu wareejiyey, nin xildhibaana waa la xidhay baa la leeyahay.
Ilaahow, ilaahow, arrintan sharkeeda naga
Markaa beritana dee inta aan waagu berin baa la leeyahay, bal wixii aduu dhameey iminka madaxweyne ergaa loo diray. Markaa ninkaa cid ka maarmaysaa ma jirto. Ninkaa iminka waddan la leeyahay wax nala qabo yaan sida xun. Markaa cidda Muuse waxa ku oranaysaa ma jirto.
Hataa dee dowladdii dhammayd ee la doortay aynan ka maarmayn ee laleeyahay u yeedh.
Haa, markaa dowladdii waa ka maarmi weyde.
Xitaa waxaa la yidhi eeday shirkii albaabada u xidhmaayeen, waxa la yidhi wuu joogay, wuu fadhiyo, qodobo badan oo dhowr iyo toban wuu gudbiyo, dee qaarna waa laga diiday, qaarna waa la qaataa la yidhi.
Waxa Iminka
Kii xilli ma aha
Muuse wuxuu fadhiyaaba madaxtooyada.
Kii kuma eedo, balse kuma eedo, kii goorma aha?
Dee kii berigii dhaweetoole, maxaan ku dhahday, Maraykanka ee madaxtooyada ka dhacay.
Okay.
Lagamaba maarmaba Muuse hawlahan iyo arrimahan iyo waxan ba isaga ku dhex jira. Xitaa labadii nin ee berigii gaadhay badan talaagada ku jira isaga aasay.
Midda kale-
Waan ogey, waan ogey.
Marka
Marka ceebba ma laha, cidina sooma waxun kuma soo hadal qaado.
Dee eedayaa wuxunba kusoo hadal qaaday iska falan.
Eday, salaamu calaykum, anagoo ku salaamaya adiga bisinkaba waa lagu qaldamay.
Ciro Cirana berito Cirana berito uu baxayaa mugti.
Adeer, haye.
Cirana berito uu baxayaa, Imaaraadka waa u yeedhay.
Soo dhawow.
Imaaraadka waa u yeedhay, shirka Ceergaabaa lagala hadlayaa halkaana.
Okay, ma Cira shirka Ceergaabaa Imaaraadku kala hadlayaa?
Haa.
How.
Halkaa waxaa jira ceelal halkaa ku yaalla oo macdani ku taalo, macdantaasaa lagala hadlayaa, Imaaraadka ayaa u yeedhay. Nimankii Xasan Sheikh na maanta waa kan ku dhawaaqay inuu ninkii Axmed Madoobe inuu yidhi waa madaxweynihii jira oo uu doonayo markuu soo noqdo inuu ka dego Kismaayo. Meeshii
Warka iigu celi, Xasan Sheekh maanta muxuu ku dhawaaqa? Maandeeqa inaad irmuudka gal.
Inuu madaxweynihii
Igeli, igeli, waan geli kari waaye.
Inuu madaxweynihii Jubbaland uu aqoonsaday ayuu ku dhawaaqay iminka markuu soo noqdana
Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynihii Jubbaland aqoonsaday.
Haa, oo weliba ka degaya Kismaayo.
Inna lilaa, naf kaluu waaye, naf bixi
Puntlandna wadahadal baa u socday, wuxuu doonaysana inuu la sheekay ay wada hadlaano.
Waa naf meelay ka Waa naf meelay ka baxday weyday.
Imaaraadka. Imaaraadka wada hawsha in maalintii dhaweed ay yimaadeen nimankii Suudaanta ahaa.
Oo markaa Imaaraadka, Xasan Sheekh Imaaraadkii miyuu la heshiiyey?
Maya, waxbaa la kala iibsanaya meesha, waxbaa la isla jira imika maalintii dhawdu ka qayb galay.
Hadal iyo Xasan Sheekh maba jooga wadankii, Maraykankuu joogaa.
Waa la ogyahay dee, waa la ogyahay inuu jooga
Maantana Xamar, aniguna Xamar baan warkaaga haya in la isku rogmadayo.
Habaryaray waayahay, horta daa inanku ha soo dhigay.
Waa kuu soo dhigayaa, sug adkaada shide. In horta Xasan Sheekh waa runteeda, Xamar wuxuu joogaa dee Maraykanka.
Waa la ogyahay.
Laakiin qorshaha maalintii dhowd biyo xidhka wuxuu siistay ee uu Abiy Axmed la kulmay in la wada hadalsiiyo isaga iyo madaxweynaha Kenya, in la wada hadalsiiyo Axmed Madoobe, haddii loo qabanayo loo qabto, xoog loogu qabto, haddii kalena la wada hadalsiiyo. Markii hore xoog buu ku dayey, deetana xoog way ka diideen. Waxay halka annaga cadow dhan buu ninkaas naga hayaa, cadowgana cid naga celin karaysa ma hayno aan isaga ahayn. Markaa ninkaa lama taataabanayo.
Axmed Madoobe cadowgu ka hayaa maxay tahay Etoobiya?
Waad garanaysaa dee, nimankii cirka iyo dhulka ka soo dhici jiray buu ka hayaa dee.
Arsenashi.
Aa.
Waan garta.
Marka Halkaa wuxuu ka galay Axmed, wuxuu ka galay Xasan markuu Masar eriyey inuu Etoobiya isku dhiibay
Shaashada 50 inoo xidha, haye.
Wuxuu u dan lahaa inuu ninkaa uun meesha Axmed Madoobe ka saaro.
Waan garta.
Axmed Madoobe meesha waa laga saari kari waayey iminka, laakiin wadahadal ayaa la ogolaysiiyey, waxaana dabcay Xasan oo waa kii lahaa xidhayaa Oo madaxweyne ma tiid, marka waa inaad haddaad dee aad aniga i xidhaysid ama aanaad xidhayn ba waa inaad caddaysaad Kismaayo timaadaa.
Way u run sheegta, way u run sheegta.
Marka isagoo imika kolku soo noqdo Kismaayuu tegayaa. Wadahadalkuna imika baalku u socdaa Siciid Deni isna sidaas leega. Garaadadii maanta aaskii bay ka qayb galeen oo halkaasaa la wada joogaa, waxaana wada ninkii baa gala dagaalkaa wada. Maantana Xamar odayga arkaya dee nimankii mucaaradka ahaa hadhka galay baa la eriyaday, odayga Xasan Sheekh Shariif iyo in Cali, odayga Xasan Cali Khayre iyo wixiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamadoodii. Dhowr ciidan waa laga dilay, dhowr askari, qaarna waa laga dhaawacay. Xabadahana sida loogu eriyay odayga arkaya dee ay yaacayeen, ay meel ay ka galaan ay waayeen. Waxaa la doonaya in la dilo, laakiin dhawaanay dhiman, saacadoodii waanay noqon. Caawana hubkaa laysku guranayaa, iyaguna shir bay ku dhawaaqeen banaanbaxa Sabtida, ay yidhahdeen waa laysku soo baxayaa Sabtida. Marka halkaasuu warmaraya, innagana keeni dee berito ayaa la leeyahay kan shirkaa dee in odayaashu orto in madaxweynuhu waxay inuu shirkaa fasaxo oo reerku bal wuxuu ka hadlayo uu ka hadlo.
Wallahi inuu shirkaa farageliyo may ahayn. Laakiin reerku laftigiisu armay dowladda u tageen. Iminka maanta odaya hadlaaya waxay lahaayeen annagaaba isdili lahayn haddaadan shirkaa madaxweyne uu aadan baajin.
Weligood baa yidhahdeen, laakiin bal qoladaa inuu ka neefiyaa bay ahaydeen nimankaa horta dhawaaqay bal waxay ku hadlayaan inuu naqad ilaa meeshu meel loo hooyanaya maahe oo meel habeeno badan la joogay.
Yacni Garoonkaa Xawaadle inay la daayo oo faraha lagaga qaado miya?
Haa dee ilaan habeeno badan ma joogaane, xitaa hoteelkoodii in loo daaya bay ahayd, ilaan meel loo dhaxayo maahe. Intay hadlaan bay waxay ay tabanayaan bay sheegi lahaayeen, deetana way kasoo dareeri lahaayeen. Meel loo dhaxayo maaha.
Waan garta.
Meel yaa imika wuxuu wax sii noqonaysaa dee imika midi midi ku taag bay ku socotaa.
Waa run.
Oo xildhibaanka imika laleeyahay waa la qabta hadday run noqoto, haddii ciidamadan laleeyahay meeshii waa la dhigay ay run noqoto, haddii berito meeshii markay yimaadaan.
Laakiin hadda rag badan oo rag aad u badan oo dhowr iyo toban maxay 50 nin aan ka yarayn oo weliba lahaa Muuse waxaanu nahay raggii Muuse, annagaa cid u xigna. Maanta waxay lahaayeen dowladdaay haddaadan shirkaa naga baajin annagaaba isku dili lahayn. War hebelow adigu miyaad wax ka ogtahay? War hebelow adigu miyaad wax ka ogtahay? Maya. Miyaa lagu soo ogeysiyey? Maya. Markaa labadan nin bay yara eedeynayeen, labadan nin. War hadday
Horta reerkoo dhan meesha kuma dhama oo reerkoo dhan lama ogeysiin oo dee reerna meel kuma dhamaado marka horeba. Weligeedna shir waa lasoo qabsan jiray, shirna waa la joojin jiray oo dowladihii hore waa joojin jiray, qaarna waa la fasixi jiray. Marka laakiin nimankani bal waxay xoqonayaan in la sii daayaabay ahayd. Waa hadal unbay sheegi lahaayeen, waxna ma sitaan, wax kaloo ay samayn lahaayeenna ma jirto. Shirkii kala weynaana ee dee qoladuna beritu meesha ka furmaya isaguna ee tabliiqiyiintu. Marka qaybtoodu bay iska hadli lahaayeen, deetana iska kala tegi lahaayeen. Dee cidna waxba kuma yeesheen, cidna waxba kumay geysteen gawdhe, laakiin dowladdu iyada Haa, dowladda iyadaa dadku waxaad moodaa inay wax abuurayso, ay dadku doonayso inay
Waa run, dowladda inay faraha uga qaaday ahayd wallah.
Maya, maasha Allah, ay kolley iga raali noqo in adeer.
Waayo, bas ku soco.
Inaa wixii caadifad abuuraya inaga ilaaliya.
Hadeerna
Dadka qaar baa iska caadifadaysan.
May, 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 ma yaan anigu qolkaagan kamana caytama, waad ogtahay. Anigu waxaan rabaa midda keliya aan rabo in reer Somaliland loo yaro iftiimiyo berrito. Hadalkayga horena oo ku jirtay magaalada Hargeysa caasimadda marti baa naloogu yahay, adduunyadoo dhan baa laysaga imanayaa. Aniga midda aan yaro cuntamayna waxa weeye, maxaa keenay same day? Sababta kalifaysa ee loogu adkaysanayo ee loo bushkaraynayo, maadaama magaalada waqti ballaaran oo ciidan badan u baahan in lagu kalaago oo waqti badan inaga gelayo shirkan, maxaa keenaya same day? Maxaa ka dhigaya? Waxa riixaya ee aan bedelaynin maxay tahay? Halkaa aniga eeg, halkan anigu wax uga xaglinaya waxa weeye, maxaa khasbaaya ee ka dhigaya ma same day? Marti baa nayloo yahay, Waqti badan baa inaga gelaya, ciidamo badan baa inaga gelaya. Why another day? Maalin kale maxaa looga dhigi lahayahay haddii uu wax saxa oo bahalkaa ah la yara taataabto?
Okay, waayahay, halkaas saad sheegayso.
Anaa taabanay inaad ere may dhibi, maasha Allah.
Inaad dad baa kaa soo horreeyay, sug. Dadkan horta maxay la orda walmaa reer
Kelima aan ku idhaahdo, inantii ku goosatay horta aan kuu sheegay, adiga iyo bisinkaba Muuse waa difaacdaane. Waxaad ka hadashaan run iyo xaqiiq baad ka hadashaan. Anu dhegeystayaashaadaan ahay, inaan ku dhegeystana ma seexdo. Aad baad waa idinka gardarnayda, xaal qaataynaada
Inaad waad mahadsan tahay, inaad aad baad mahadsan tahay. Inaan anigu cid madax in la caayaba ma ogolaado.
Wallahi maasha Allah inaanay ogolan, wallahi meesha cid laga hadlin.
Wallaahi xusbiga kaan mucaaradka ku ahay baan in la caayo aanan ogolayn.
Aniguna meeshaan uga soo dagaalamo, wallahi inaanay gabadhani ogeynba, maba oga.
Ha, maya, ee iska daa, iyaduna imika inaga tagtay. Waa aad baad u mahadsan tahay.
Maya, anagaa kuu og, anagaa kuu og inaadeer bisinka, anaa kuu og. Inta badan baa kuu og labadiinaba.
Inaad waa mahadsantahay, waayahay. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan qabaa shirkaa haddii dowladda laftigeedu ka daacad tahay, bal hadda eeg, Ilaahay inaynu ka cabsanaa waa wax wanaagsan. Haddii ay labadan arrimood isku dhaceen oo isku beegmeen, dowladdu dadku waa dadkeedii, iyadoo aan si adagba uga joojin inay yidhaahdaan shirkiinu waa qabsanaysaane ha ka dambeeyo shirkan. Eeg inaadeer aarkow, miyuunan sidaa ku qurux badnayn inta lala hadlo? Eeg, marka aad doonayso wax la meel bogtiye far waa la kala maadiyaa. Marka la doonayo in wax la turxaan saaro, dowladda laftigeedu inay salaadiinta intay u yeedho tiraahdo shir kalaa ka jira magaalada, shirkaas haynaga dhammaado, idina shirkiina waa qabsanaysaan. Inaan waan kusoo qabanaya Rooday, laakiin meel ma banaano. Inaan taas ma ku qurux badan tahay, aarkow?
Maasha Allah, kelmadan raacsado.
Absolutely, inaadeer, absolutely.
Aan kuu sheeg, anna jawaabteedaan ku siinaya oo nooc kale ah. Waxaan u malaynayaa, tana waa dani, waxaan u malaynayaa inay copy garaynayaan dowladda. You know why? Dowladdu waxay samayn jirtay mudaharaadka mar alle marka wufuud gaali inoo timaado ee airportka ka dhoofayaan ayaa wax la samayn jiray. Tolo matiibaa ay jawaab u tahay? I don't know.
Ma garanayno. Dadkani waa dad isxaadayo iyagu isog. Aniguna dal sidana dalka dani uguma jirto. Runta markaynu ka hadalno, sidana dalkeenna dani uguma jirto. Bal Beelgobay waa adigii lahaa, inkastoo bisinku kaa soo horreysay. Soo bax, waa adigii lahaa war baan hayaa. Markii soo baxay bisinka adaa ku xigi doona. War maan aan isu dulqaadano, sidii loo soo kala horreeyay baan hadalka dadka u siinaya.
Abareer, horta waan idin wada salaamay, waan idin dhegaysanayey. Gabadhii horena waan dhegaysanayay. Horta meeshan tan iyo habeenkeed qolkaan soo furtay.
Habar yar, ha ka daba tegin hadalka.
Maya, kama daba tegay. Dowladda Somaliland baa lagu taageerayay, soo maad garanin. Anigu dadka imika soo baxay ee odaygii sixjinaya waabaan garan waay.
Oo maxaa la bowday inantii? Bismillaahi raxmaan.
Yaa tuuray? Yaa tuuray dee? Maxaa leh?
Jooga macaabi xaggaas u jooga.
Yaa.
Aytik iyadaa gacantu kaga dhacda.
Soo qaba dee.
Wuu itusaa marka qof tuuro qofka. Maaday habar gacantu kaagaga dhacda?
May, qof baaba tuuraya dadka, waayo qof bay tuuraya.
Wallahi sidii wax gacantu kaagaga dhacda marka qof tuurayo way itustaa.
Waxaan kugu idhi dabeetana maanta 10 nin baa laga dilay ninkii oo dhaawac iyo mayd u yaalla. Gaadhigiisii dhammaaba waxaa lagu dhuftay gaari tignika baa lagu dhufta.
Waa kee ka lagu?
Waa ninkii ra'iisul wasaare ahaan jiray, Xasan Khayre miyaa la yidhahdaa?
Haa, waan arkaya iyagoo wada barooranayo, wada madmadow baan arkaya.
Abareer, weligay maan arag dad sidaa madaxdooda ula dhaqmaya. Dadka sidaa madaxdooda ula dhaqmaya baa leeyahay dowlad baanu nahay. Waxaan ku idhi odayga Xasan lalahaa muxuu ahaa, Sheekh Shariif, feedh baa lagala daalay. Inan yar boosa, inan yar boolisaasa u feedhayay odaygaana oo gowdaa ku hayay. Waa madaxweynahoodii hore.
Waan garta.
Dadkan wadadan xishmad ba aqoon oo madaxweynahoodii hore aqoon oo ra'iisul wasaarahooda aan madaxdoodaba ka xishoonayn. Annagaana inoo bila caano shubatayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwa ilaaha waananu ku dayanba. Weligay ma arag dadka madaxdooda u dilaya, weligay ma arag.
Ilaa wada sharkooda kaa maqan.
Annagana odayadayadaa baarqabeeya, iska da midaan jidba meel u haystaaba jirin baa halkaa ka baarqabeeyan, cidina taaban. Iyagana madaxdoodiiba feer lala dhacaya oo gawda laga saaray. Rag mayd baa maantana u yaalla, wuu ooyay, saasay u ooyayeen odaygii miskiinka ahaye Sheekh Shariif, madaxweynihii hore. Ina yar baa saa kaadhaka u jiidaya saas imika wuxuu ordaya social media. Marka horta maanta tii Xamar ahayd waa la isku rogmaday dadkii masaakiinta ahaa.
Waxaynu arki jirnay dad marka la rarayo la yidhahdo dhulbedel loo sameeyo oo dhul bedel inta loo sameeyo dadkii la raro.
Horta ma arkaysiin Inay gabadha tiri dukaankaygii carruurtii anoo dhex fadhiya laygu furfuray baay wakaa, ma arkaysiin?
Adduunyada gabadha qofkii dumar ahayd ee inta gurigeedii laga soo saaray saa jidka loo jiijiidayey. Waxaan kugu ihi gobi innaga nin baa waxa dunida soo maray oo intuu yaabay buu yihi gobi innaga, innagaaba innaga waxan oo kale weligan maynaan arag. Dad iska degan oo carruura iskuul ugu maqan yihiin oo qaar qadooyin karinayaan oo qaar meherooyin haystaan oo digniin la siin oo dhulbedel loo samayn ayaa cagaf la geliyey. Hadda iyagoo noolba macal carruurihii oo jiifa cagaf la geliyey. Dadkaas annaga Ilaahow rabbow halkooda nagaga hay. Dadkaasaana isku Soomaali baana, Soomaali ma nihin, iyagaa baan uga baxnayba dadka saa u dhaqmaya. Ee annaguna dadkii waad garanaysaa booliska laga rarayay Hargeysa ilaa guryo loo dhisay lama rarin. Qof walba aqal iyo musqushii watii la isugu qoofalay iyo kijadiisii ee la siiyey maalintii la rarayey, iyagoo adduunyada wixii lacag adduunka yaallay Soomaalinimo kusoo qaateen oo dawlad baanu nahay sheeganaya oo ale waa lala aqoonsaday halkaa degan yihiin bay dadkooda saa ula dhaqmayaan. Iyay naf u hayaan oo kale ayaa loola dhaqa. Innaguna annaguna odagayagaa kibra. Wallaahi inagu dhul baynu haysanaa. Allow yaa idhahda dhulkeena inoo haya. Allow yaa idhahda nabadeenna aynu xejisano. Reer Somalilaano, balaaya lama hayse. Hareerahaagaa la eegaa markaad adigu aad wax aragtaba, hareerahaagaa la eegaa. Markaad aragto inaanu cidi ku dhaamin baa la iska fadhiistaa. Maanta wixii halkaa ka dhacay, naagta dhulka la jiidaya, miskiinta inta lugta la qabtay saa loo jiidayay baa aqalkeeda laga soo dhex saaray, carruurtiina daba ordaysa. Marka meeshaas Xamar maanta waa lagu rogmaday. Nimcadeena aynu xejisano, reer Somalilaanow, iyo inaan kala qaloonin. Waynu kala qaloonaynaa, waad aragtaa qoloba qolaysaa ugu taagan tahay. Dad wada dhasho kala qaloonaya weliga lama aragay. Alla yaa yidhahda nimcadeena aynu xejisano, dhibaatayna ma haysatee. Inta yare aynu garangaran laanayna way isugu keen hagaagiyey. Qof jiidka la jiidaya iyo qof gurigiisa inta cagaf la marinaya toona ma jirte. Aynu alxamdulilasana waana ka baxa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa iga horeeya?
Bisikay.
Maashallah.
Waa in waxaan siinaya maashaale. Maanta waxaan maqlayay oo aan meel ka soo akhriyay meeshii egaska iyadoo la leeyahay odayg yaraayaa caloolgeele la taliyihiisii ayaa iscasilay oo waxa la yidhi waxa weeyaan malaa waxbuu xaday. Dee dadka reer Jabuuti u dhunta daloola ha ka soo waramaan, ila ninba meel buu ka waramaaye, bal taana ha ka waramaan. Bal inta hoos loo dhigo Kulmiya iyagaa meel kasoo wada dhiciye ama waa iskhilaafi ama iyagaa mataqaanaa isdooran doona. Anigu weliba xisbiga adkaaday hoos uguma dego. Waxaan ogahay inay rag qamaamiina oo sharci yaqaanihi ay meesha joogaan, iyagunbaa kala bixi waxay haystaanba. Waayo marka raggaas isugu yimaadaan meesha, nin kastaaba wuxuu doonaya inuu ismeeleeyo, marka xagxagashadu ma yaraanayso. Waxaan leeyahay dee iminka sida inankaasi noo sheegay shalayta waan maqlay inay mataqaanaa ragga dhinaca diininta ahi ay usoo socdaan meesha oo weliba outnumber ahi. Waxa weeyaan dee hala kala duwo. Haddii yimaadaan maalinu noqon mayso, kale dhowr cishay joogayaane si nabadda loo sugo. Wayna ogtihiinoo dee meesha waa lagu galgalanayaaye, at least hadday dib u dhigtaan, yes, waayo reer kastaaba inay shiraan oo dantooda ka shiraan waxa weeyaan dee way meesha way taallaa. Laakiin xisbiyadana ha laga fogaado, waayo siyaasad iyo dhaqan dee meel ma wada galo. Waxa weeyaan waa dab iyo gaaso, waa la kala fogeeyaa. Markaan waxaan leeyahay bal reer Jabuuti maanshaalay wareyso waxa meesha ka socda Jabuuti laftigeeda, dadka u dhuunta daloola bal ha inooga warramaan waxa ka socda. Waa ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Jabuuti anaa intaa yara Jabuuti aan kugu dare.
Bal adaan ku siinaya.
Daawaan kaa soo
Falanka waa inankaa yare Jabuuti inankaasoo dhameeyo.
No, Jabuuti kan Jabuuti anaa ilmaadarnahay, anaa warkiisa haye, haruun la dhashee, aniga wareyso.
Bal waa
Jabuuti waa la caymayle almasuuraad ii sheegaysaa inaad wax jira maaha. Waxaas waa been, waa wax war jira maaha. Bisinkaa inaadeer taanaa ku huba ah, xaqiiq weeye taas. Ninka lambarkiisa haye la hadlayay caawa 7dii setar la hadlayay ayaa lagu leeyahay u baxsaday, intuu wax dhaco u baxsaday. Horta waa beentii social media taasi. Way halkaa waxbay been bay ku sheegeen. Ilma adeerayaal, afar qodob baan ka hadlayaa.
Inaad falanqeeyo iimay sheegin, egaskan kasoo akhriyo, isagu Faransiis buu ku hadlayayo, waan fahmi kari waayo. Waxaan kuleeyahay haddii aad fahamsan tahay uu noo sheeg, laakiin anigu xitaa qabiilku yahay wallayga tahay imikaaban adiga kaa maqlaya, ku soco.
May marka Isaaq iyo Sacad Muuse Subeer laga tawaanayna adeerka ninkaas in adeer. Ah, dhegeysan adeer, waa idin salaamay. In afar qodob baan ka hadlayaa. Hadda waa qodob habar annagii Habar Jeclo nalaga dhex faa'idaysan rag munaafiqiin. Ina almunaafiqiina ina shidaa almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiinta wax ka xun ma jiro, munaafaqada dadka sameeya. Horta taa qodobkaa waan ka hadlayaa. Qodobkana qodobna Subeer baan ka hadlayaa, qodobna dowladdaan ka hadlayaa, qodobna waxaan ka hadlayaa nin hagama dhowr ka dhaadhacay oo lahaa maxaa xukuma Subeer walaa igu soo beegeen. Haa, qodobka horta ku horreynaya waxa weeye reerka Habar Jecla iyo Subeer iyo Kulmiyo loo kala tuurayo. Ilmaada reerligeysa horta bee rag munaafiqiina wax ayaa meesha ku dhex jira. Odayaashaasi saad ogtihiinba taariikhiyan maanta saad ogtihiinba dad badanna reerar badanna haysta Somaliland. Xildhibaan wax laba doorasho nagu soo socda. Reerka Subeer Awalla annaka maanta reality marka la eego, kuwii deegaanka noo fadhiyay in yar mooyaane iyo kuwii baarlamaanka oo dhan lagu dhaansadayaal bay noqdeen, lagu dhaansadayaal ayay noqdeen.
Shaalay hoos baan u degayaa, qof soo qabso walaalo.
Mee iska joog walaal, cidda rabta hadda ma arkeen.
Raggii lagu dhaansadayaasha ahaa ayaa hore dagaal lagula jiray maadeerayaalo. Meeshii rag waxaanu keenaynaa annaka noo hoggaansan oo ka hadla mowqifka iyo arrimaha deegaanadayda oo annaka waxqabad noo leh. Ragna waxay doonayaan rag 7 sano soo socda rag maxaafadu ahaado u dhaansanaada sida dameerta u dhaansanaada ay doonayaan. Horta siyaasadays huunbaa meesha socda markaa in maadeerayaan.
Falanqasanow, su-aal baan ku weydiinaya, iikaadi, su-aal baan ku weydiinaya falanqeeyo. Inaadeer, waxaa tiri waxaan oo dhan Subeer Awal waa reer aada u ballaadhan. Hadda ee waqtigan dee shirkoodu yani xildhibaanada nin waliba reerkiisa gaar u wata oo de xildhibaano waa Habar Jeclo oo dhan oo shiraysa unbay la mid yihiin. Marka qaar badan oo ishaaciyay baynu arkayni, miyaan reer waliba iska isa soo kala reebi karin oo haddii bedikada ila qabiil qabiil raas raas baa xildhibaanada loola soo kala baxayaa? Miyaan gaargaar la isaga soo reebi karin oo reer waliba gaarkiisa isaga soo reebi karin, u soo kala reebi karin? Imika xildhibaano badan oo reer Hargeysa ah oo isa shaaciyay baynu arkayni.
Waan ku fahmay. Waa su-aal fiican inaad ardhigeyso. Way jiraan, waa runtaa, xaqiiqi wey taasi. Laakiin dadka la soo xulayo ayaa dadna waa dad tayo leh, dadna waa dad bilaa tayo la adeegsadayaala. Waad fahmaysaa, maasha Allah. Markaas Raggaas ina la kala iligaas haddaad arrinta reerka iyo danta reerka laga dhex arki waayo, dibigiisa in hawada laga saaraa lagu la doonayaa.
Me way jiraan.
Meesha kala shaandhay baa socota. Marka
Okay, maxaa lagu garanayaa? Bal hadda ii kaadi inaadeer. Inta uu dabadda joogo nin waliba reerkaan u shaqaynayaa buu inagu odhanayaa. Sidaynu ku ogaanaa ka reerka dantiisa ku shaqaynaya?
Inaadeer, siyaasaddaa lagu kala saaro waa ta imika lagu jira inaadeer. Ee dagaalkana waa beri, waa mid Habar Jeclo u yaala inaad waad arki doontaaye. Maanta Subeer Awal la yaabin isu, maasha Allah. In maadeer markaa dhegeysa inaan Subeer Awal iyo inay Sudaasa Bayse iyo Qabile waxay u socdaan Kulmiyo oo wax guubayaal kala socdaan iyo waxay u socdaan inay mid jiro taaliqa waxa Maxamed Kaahin loo socdo, waxa Maxamed Kaahin la eryanaya hortaa ma jirtee liqay maadeeraya. Cidna ma eryanayso ee idinku ha eryanina, idinku waxa ku samaynina, idinku barabaraha ku samaynina.
Maya, anagu Maxamed Kaahin baanu yani waa la eryanay. Anigu waxaan qabaa Subeer Awal baa is haysta, Maxamed Kaahin sheekadu ma khusayso kule anigu waa aragtidayda.
In adeer waa imika shan qol baan soo maray, shantaa qol baa arrintaasaa laga hadlayaa. Shan qol oo Habar Jeclaa soo maray, shantaa saasaa laga hadlayaa. Markay dhegeysanayaan.
Inaan soo ma ogoli, ma ogid Habar Jeclo laftigeedu inay siyaasado kale kala aaminsanto, qaar andha ka fari arrimaha ka hadlayaan.
Waa runtaa, xaqiiqo waa ogahay, waa taan kuu sheegay inaadeer, waa taan kuu sheegay. Marka waxa weeye maadeerayaal, horta in maadeer taas waa taas ogaada. Bahasha yaa jabarka laynoo kala tuurin, yaana waxaa idin kala garaangarsanaa idin soo dhiibin in maadeerayaal dad kale maanta.
Imika waxaan soo arkay arag weeraroo leh waa in la diido in shirka la qabto.
Waa ragga.
Ninkaasna haba jeclaato.
Mayna 25 waxaa jira Subeer Awaa magacaantaan ku tiriyaa oo la soo siiyey lacag baa jira. Waxa u daran ninka nacaska ah ee maanta Turki inuu iyo odayaashiisa inuu caayo ilaa reer buu ku dhex jiraa. Arrintaas way leedahay.
Inaad reer walba eegada inaad iminka markaasoo kale Labadan reer jambalaa loo kala tuuraa.
Maanta dhibka
Imka qaar habar waloo caytamayaan arkaa, qaar habar jecloo caytamayaan arkaa. Waxaa dheg looma dhigo, reer waliba uu leeyahay kuwa ee ku socda.
Haa, marka waxa weeyaan, ma reer waxa weeyaan horta ne arrinta dadka sida social media loo wadaa inaad maaha horta arrinta shirkaas iyo Kulmiye ma inaad saad moodaysaan maaha. Arrinta shirkan waa qabanqaabo, waa is ogeysiin, waa arrin inay qabanqaabaa. Shir kalaa dhacaya oo arrintan waxa u tahay qabanqaabo ay u tahay. Shir weyn oo reerku banaanka iskula baxayo ayay horta qabanqaabo u tahay in maad reer. Marka waxa weeyaan arrinta haddaan u soo noqdo arrintan maxaa isku soo beegay labadan? Waxaan garanayaa maalintii dowladdu ay lahayd war Maraykankiibaa halkan imanaya oo dhoolas ku samaynaya oo maanta ictiraafka geesku inoo saaran yahay. Xusbiga wadaniya maanta waddan ka taliya kelmaduhu soo qori waa inoogeen, warqaduhu geeyey inaad tisha kari waa inoogeen. In maadeeraya waxay naga qarsoon ba haddaa, laakiin odayga Subeer Awal loo tago lagu idhahdo anay sabaysay qabilow maanta arrintaasaa jirta beri maalintaase dib inoogu dhiga neti. Wallahi inuu hadduu diido anaa cadowga Somaliland u qaadanaya. Hadduu diido sabaysay qabiil ay diidaan, anaa cadowga Somaliland, laakiin ma loola tegey? Dhafoor taabasaa loola tegey in la dhafoor taabto. Waa ninka ragga dhafoor taabasho ma ogolaada ilmaadeeraya, ma ogolaadaa? Cidna ma ogolaanayso. Meeshu waa dowlad, laakiin dowladda waxa community baa nahay, maxaa inoo xala ayaan ku wada soconnaa haddaa, laakiin maxaa noo xala ay meesha ay ka ballaarato oo awood ay noqoto de nin kala awood weyna saan ognahay xaqiiqatan. Marka waxa weeye horta nin Somaliland ninka maanta adiga xisanayo war Somaliland anaa magacay ku samaysan tahay, cadowna kuma yihi Somaliland, laakiin ninka cadow ku yihi Somaliland maanta waxa weeye ninka baaskoolada emiir usoo dhiibaya ee beri la kulli lax askarta ee Subeer Awal hadla laayeen, ninkaasaa maanta Somaliland cadow ku ah xaqiiqiyan. Waan hayaa sawirada saraakiisha waxaa soo amrayana ilaade maasha Allah, wallahi waxba qarin mayno, waan haynaa saraakiisha waxaa soo amraya, waan haynaa inimada yar xabadda usoo dhiibaya, inimada yar qoriga usoo dhiibaya, waan haynaa reality. Laakiin berri toole markay dhimasha dhacdo ayaa la isla imanayaa. Wallaahi wabillahi nin yaqaan baa
Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaas
boqolaa lagaga taga ma goormay reerku argagixisa noqdeen? Waxaa la keenay hub casriyaa la keenay, hub wax ciidamadii koofiyadda casal casid baa la keenay ee gurmadka degdega ee meel argagixisa loo diri jiray. War goormay argagixisa noqdeen dadka? Goormay argagixisa noqdeen? Goormaan argagixisa noqon anagu? Wuxuu Cira shalay u lahaa dadku ma argagixisa, maanta masubeer ma argagixisa. Markaa what waxaani Ciro waxa ka dhaca halkaa berito.
Inaad ma wanaagsan tahay balikaadi falanqa siyaasadeedu ma fiican tahay dowladda laftigeeduna inay xaalka dejiso, shacabka laftigiisuna isdejiyo oo dowladda loo hogaansamo, oo ila dowladduna waa teedii, shacabkuna waa shacabkiisii, maadaama shirar kale wadanka ka jiraan oo Hargeysa ka jiraan oo tabliiqiintii maanta berri shirayso, shirkoodii jamcaha isugu imanayaan. Qoladan Habara wa laftigeeduna inay isdejiso oo dowladda maqasho ma qurux badan tahay inaadeen?
Inaad waa hadal fiican inaadeer. Horta ma loola tegey? Ma la yidhi waa saasaa jirta? Carkee baa la yidhi inta rag iyagaa loo soo adeegsadee?
Injineerow, soo qabso.
Inaadeer yaa ula tegay arrinta sooniga kule?
Iikaadi.
Maashallah hadda.
Iikaadi, waxaa la yidhi inaadeer ninka geesigu
Maasha Allah, aan uga diga injineerka soo qabo.
Qof baaba dhacay, iska da inaadeer geesigu ama qofka fariidkii maalin maalinay xun tahay ninka dadka kala furta weeye. Okay, ma heli karnaaba nin maanta ina kala furto oo geesiya hadduu reerka Subeer Awal ka soo baxo idhahdo wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado? War dadkaygow, dib baynu ka shiri doonaa, ina dejiyo shaydaanka inaga naara, guryaheena inagu xireeya. Ma la heli karaa taa laftigeeda?
Mid baan aaminsanahay maanta caawa, mid baan aaminsanahay. Waxaan hayo ma haysid, maasha Allah inaadeer. Waxaan caawa hayo ma haysid. Waxaan hayaa caawa inaadeer guruuba aan galay, guruuba aan galay. Waxaan hayaa ciyaalkii la laayay maalintii ha loo soo argudo berri ayaan hayaa. Ninka waxaa ku hamiyaya, inanta waxaa ku hamiyeysaa, islaanta waxaa ku hamiyeysaa, inaadeer qarannimo doon maaha.
Walee iyo bille labadiinan reer walee.
Qaran doon maaha inaad waxa fiican.
Walee labadiinan reer ilaahay Ilaahay sharkiina Somaliland ha ka badbaadiyo.
Dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer, maasha Allah, maasha Allah, handhamayso, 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 handhamayso. Inaadeer mid baa taala inaad waa la kala yaqaanaa. Subeer Awalla waa la yaqaanaa, reerkaa Turkana waa la yaqaanaa. Cidda xun iyo cidda qaldan iyo cidda Somaliland ku cadow labada waad garanaysaa. Laakiin haddaad munaafaqad ku dhex wadid adigu candho kana wad waxba igama gelin.
Maya, inaadeer eeg, inaadeer inaynu isfahanaa fiican maanta.
Halka dhib ka jiro waa ogtahay.
Waxay Ahayd inaadeer eeg, inaadeer hadalka waan ku siinayaa.
Waxba ha odhan.
Inaadeer, maanta waxay shirkaa hadday dowladdu joojisay, dowladdu waa teeniya inaynu maqalno, Ilaahay mayna leeyahay. Laakiin haddii midi midi ku taagiyo midi ay noqoto.
Fikirka ma loola tegay dee? Haye maasha Allah. Inaadan fikirka ma loo tagay xawaay, fikirka ma loola tegay odayaasha?
Maya, dowladda laftigeedu waxay ahayd waajibkeedu wuxuu ahaa taas waa
Laftigeedu waa inay nimanka la hadasho, tiraahdo war joojiya.
Ha, oo si wacan ula hadasho dowladda laftigeedu.
Waxa fiican inaad tiraahdo, waxa fiican inaad tiraahdo war waxaasaa maanta imaada reer jira, arrintaasaa jirta.
Markii ugu horreysay waxaa soo goosta tigidh, soo goosta, soo fasax qaataa lagu yidhi.
Sabtida iyo axadda ma ka dhigta.
Markii ugu horreysay iyagoon fasax qaadan bay hudheer iska qabsadeen. Maanta waa maalintii tabliiqiinta adduunku isugu imanayso.
Inaad fasax dhegeyso.
Maxaa loogu soo
Lama ma odhan kelmaddaa, kelmaddaa ma odhan.
Dhan imanaysa.
Kelmaddaa ma odhan de, islaamka islaam baa la wadaagay.
Beelgubaay, markaaga waad hadasheen muudgal inaadeer.
Kelmaddaa may odhan, inaadan dhegeyso.
Inaadeer falanqa saro, falanqa siyaasadeedow, dowladdana hal baa seegtay, reerkana hal baa seegay, dowladda hal baa seegtayoo.
Ma tabliiqii mudaharaadkoodiiba ku biireen?
Inaadeer Aniga beritoole mid baan leeyahay, beritoole mid baan leeyahay. Adeer, Maakhir istayday beri Somaliland jilicsan tahay, ka soo gar Ceerigaaba adiguna, anna Hargeysaan ka dhex bilaabayaa. Kolla taagtii, kolla tabartii, ninka ciyaalkayga iyo hablahay ku baayo, aba adaa dhiban amba anaa dhiban, waan ka baxay, ku socda.
Waa inaad aad bad mahadsantahay. Igu yaro qaata bal injineerkaynu wararka adduunka caawa yaro siinayna, inkastoo inanta donation iyo dad badan ay hadli lahaayeen. Qoladii gaabuushyadii baa halkan fadhiyo, iyaguna doonaya xasaradooda inay maluuqaan. Qoladii Subeera walkacday, hubka qaadatay, in badan baa lahaydeen car kaalay rasaas rida, wax alaale waxaad dejinayseen ma jirta. Dee intaad doonayseen, kaadhkaad doonayseen baa laydin xoqday. Dee yusray halkaad ina gelin lahaydeen baa laydinka rabaa. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan maqlayay baalkii.
Maasha Allah, tubara.
Waxaan maqlayay horta mudaharaadka ma tabliiqa dhigaya mase?
Kaar Ceergaaba soo gar, Ceergaaba rag xiniyala baa jooga.
Naahedhe beela gubaay, inaan muud ka gal heedhe, maxaa kaa galay badan? Naa inaan labadan reere isu ba'aya badooda ka baxa, inaan ha dhex gelina, inaan labadan reer aad moodo laba naagood oo la wada qabo. Waxani waa gun e, isaaqba maaha e. Ku soco Inaad
Asalaamu calaykum. Injineer, makaa yaro horeeya?
inaad inanka
Iga hore dimension, iga hore walaal.
Waay, aad baan idin salaamaya. Thank you inaa fursadaad siisay. Maasha Allah, horta hedhe adigu anaaba mararka qaarkood dadka caayo aad tiraahda, aan ku yidhahda nadaa aanan wax samayne. Marka adigu ceeb malihi, si fiican baad samaysa, xaqana waad qaadaa, taas waa xaqiiqad weeyaan. Laakiin dadka afkooda ma celin kartid. Waxaan la leeyahay beesha shiraysana, anugu maaha sidaan qabe, point unbaa idin tusayaaye, bal idinku pointkaas eega. Anigu waxaan arkaa, ma waxaan qabo maaha, waa waxaan arkayo in ay dowladdu doonayso inay Somaliland dagaal un geliso beela ah. Beeshay gelin karta dagaalkana waxa weeyaan beesha Habar Awal ee marka hore buurta loo koray. Hadday yidhaahdeen waanu qabsanaynaa meel oo waanu isu imaanaynaa shirshir horeba way qabsadeen, buwaag soo qoreene, kumanay beegnayn maalin xasaasiya, waxna may ahayna ma shiraan. Hadday qaar kale oo salaadiin iyo Habar Awale xataa kasoo ashtakeeyaan dowladda oo yidhaahdaan yay qabsanin, dee wax dowladda u yaalla maaha. Maadaamay odayaashii waaweynaa yidhahdeen waanu qabsanaynaa, dee wuxuunba kasoo bixiyaa. Waxaa soo baxa hadduu qalad noqdo ayay ficilka samayn lahayd. Maalin xasaasina kumay beegateen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la yidhahdaa waa diblomaasi baa la yidhahdaa. Diblomaasiga la sheegayo muu marka horeba kursi kusoo koro diblomaasiyadu buurta intuu kori lahaa, intuu dadkiisa hanto, ilaan dowlad baa joogtay oo dowladda joogto ficilkeeda marka la arko, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaatee, in bay leedahay. Uu kasoo galo diblomaasiyaddu kursiga ku koro. Kursiga xabad iyo buur ayuu ku koray, waynu ognahay, iyo qabiil. Marka diblomaasiyaddaas la sheegayo waxay ahayd inuu ku sameeyo u daya reerkan shirka ha samaystaan. Markuu yidhaahdo deedna shir maayaan, dee ficilka laga sugayaa beeshaas maxay tahay? Waa iyaduna inay ficiltadan de. Markaa dad baa laga dilay, wixii la sameynayay baa la arkay. Xaqa inaan qaadno weeyaan. Ta kalena waxaan la hadlayaa wixii labadaa beesha ka baxsanaayee kale, reer Sheekh Isxaaq may soo dhex galaan meeshay xaqa qaadaan.
Habar Jecla meydha cadaaladda u dhalataba inaadan ku soco. Habar Jecla cadaaladda ma taqaano.
Maya.
Waa inaadeer Habar Jeclo dee aflagaadada jooji.
Waxaas waa qalade.
Emergency bay ku jirtaa iyadu. Waxaan leeyahay marka anigu Ficilkan
Falanqasarow. Falanqasarow, Habar Jeclo dalkay badbaadisay, haddaynan badbaadina dalku waa inagu dumi lahaa, laakiin idinku waxaad doonayseen in inta laysku kiin eego dalku inagu dhex dumo.
De maya, maasha Allah, aan waxaan leeyahay.
Iminkaba Habar Jeclo faraha idinka qaadaye, halkaa doonaysaan iskala dhaca. War Habar Jeclo allihiinu hadduu alle dhexgelina iyo dowladda.
Marka maasha Allah, maasha Allah, haadaba. Maya, Maasha Allah, maasha Allah, marka ma odhan karnaa labadan
Maasha Allah, waa ninka socdo reerka u harba leedahay.
Haya, markaa labadan beelood intay buuraha tagaan ma islaayaanoo tii la dili jiray hasoo hala dilay. Laakiin sidan qaskan lagu samaynayo dowladda iyo waddanka lagu samaynayo waa qalad.
Inaadeer tii horena dowladda eeg, inaadeer tii horena dowladda markaa loogu soo gabanaya, tan maantana dowladda loogu soo gabanaya. Annaguna waa ku dhex dhimano godob iyo cay baanu ka
Qoladan ofareenkoodu waa ayo hortay?
Waa run.
Qoladan qoladan ofareenkoodu ma magacaabeen?
Marka aan waxaan leeyahay Maya.
Wallaahi adigu horta, maasha Allah, maasha Allah, adigu ma
Anaa injineerka kuu sheegay, waa odaga la yidhahda Sabayste. Sabayste waa fareen.
Maxay waad gardaran tahay, naabeela gubaay, naabeela gubaay.
Sabayste
Dee habar waad gardaran.
Habareer geeska ama ninka magaciisa soo qaadi suldaanka.
Habar badan ka baxo ninkan suldaanka badiisa ka baxay.
Maya, ceeb weeyaan.
Maasha Allah, adigu ma dhexdaad ka tahay labadaa reer?
Maya.
Anigu allahay ka alle.
Maya, anigu Subeer Awal baan la socdaa maanta.
Maya, suga, maya, ha la soconin, xaqa xaquu la soco.
La socon maayo.
Of wareeg.
Adigo Subeer aniga Subeer wada la soconay reer.
Sug, sug, balagubaay, of wareen iyo sabayse isku noqon isma bandhigo. Waa kii shalay toolada ahaa dadka isdejiya. Waa kii dadka ku ooyaya.
Beelagubay waa darjiidhay ii kaadi. Beelagubay waa darjiidhay. Annagu reer meeshan kuma aflagaadaynano, reerna halkan laguma aflagaadaynayo, suldaanna laguma aflagaadaynayo. Habar waa darjiidhay, reer baad u eedmaagaysaa. Marka anigu dhibaatadaa jirta iyo dembigaa dalkeena lama rabo, cid walba inaan dabka qaboojiyaan rabaa. Marka anigu cid in la caayo, in cid dabka lagu qabto toona ma doonayo, sababta anu Somaliland iyo dadkaygaba laxa jeclaan ka qabaa. Ku soco
Waa sax. Maya, maasha Allah, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka la yidhaahdo dad ma qab iyagoo qabsanaya dadka kaleba qabsanayeen oo shirarka samaysanayeen, hadday yidhahdaan shir baan qabsanaynaa oo loo diido, maxaa la doonaya in la sameeyo? Xalkay samayn lahaayeen Subeer?
Kelmaddaa anaa inaadeer si yaroo si dhow kaaga jawaabaya inaad Inaadeer mar horaan idhi, waxaan dowladana halbaa seegay, reerkana halbaa seegay.
Maxay tahay? Ii sheeg, ii sheeg.
Dowladda halbaa seegayoo may ahayn reerkaa shirkiisa inay farageliso. Haddiise ay faragelisay, waxay ahayd inaadeer inay si wacan oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan, inay intay u yeedho salaadiinta teedo shirka maanta inaga baajiye, waxyaabo kalaa jira, hawlo kalaa jira, wadanka hawlaa ka jira, inay si wacan oo ay iyaga u dejisamay. Reerka laftigiisa halbaa seegayo.